Wacana wanaagsan kharta wadan nagala socotaa iyo meelal baad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dabley hubaysan oo weerar ku qaaday bar kontarool oo ku taala Ceelasha Biyaha iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo cidda ka dambaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo amniga magaalada Muqdisho oo iyadana gacanta ka baxay. Xogtii uu sheegay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, islamarkaana uu ku sheegay in hay-adda NISA loo gacangeliyey shakhsi ka mid ah ururka Al-Shabaab, taasi oo hadda rumowday, iyo xogo rasmi ah oo kasoo baxaya ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Beelaha Raxanweyn oo sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa lagu dhibaateeyey shacabka kasoo jeeda beelaha Raxanweyn ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib dowlad deegaanka Soomaalida weeraradii ururka argagixisada ay ku soo qaadeen. Waxayna sheegeen inay aarsan doonaan haddii dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi ay ka joogi waayaan oo ay weliba raaligelin ka bixin waayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wada kulamadii ugu dambeysay ee lagu shaacinayo golaha wasiirada, iyadoo saamilayada siyaasadeed ay warar kala duwan ka soo saarayeen maalmihii ugu dambeeyeyba, islamarkaana warbaahinada iyo sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ee sugahaya magacaabista golaha wasiirada ay kasoo bixinahayeen jawaabo kala duwan oo ku aadan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku fashilmeen magacaabista golaha wasiirada. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ama guddoomiyahan dhahne xisbiga Wadani oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu sheegahayay in ay u qorsheynahayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Tabashooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto isku dhacyada ama isku horimaadyada ka taagan Somaliland ayaan warkeena si toosa ugu eegaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaan si qadarinaya xushmaddan idinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar, aragtidaada noogu reeb qaybta commentigu, noogu soo biir oo naga mid noqo, waana kaga mahad celinayna la joogitaankaada. Aan ku bilownay, dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday bar control oo ku taala Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo amni darrada magaalada Muqdisho kusoo badanaysay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacane, soo.
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Dable hubaysan ayaa weerar ku qaaday bar control oo ku taalo Ceelasha Biyaha oon saa uga fogeyn magaalada Muqdisho. Waxaana maalmihii ugu dambeysay isa soo tareeyey weerarada iyo sidoo kaleeto qaraxyada lagu qaadayo madaxda dalka iyo sidoo kaleeto dadka shacabka een waxba galabsanin. Maalmihii ugu dambeysayba weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waa uu sii siyaadayey. Waxaadna moodaa inay ururkani ay helayaan awood dheeri ah oo ka badan tii 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay ururka Al-Shabaab ay haysteen oo ku qabsadeen magaalooyin waaweyn iyo sidoo kaleeto goobo muhiima. Qaraxyadu waa ay soo badanayeen oo waxaan ogeyn magaalada Jowhar oo kelita in hoteelkii la qarxiyey lagu dilay in ka badan 17 muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi ku nafwaayeen oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto dad shacab ah iyo weliba ganacsatayaal. Marka weerarada ay soo qaadayaan maalmihii ugu dambeysayba kor ayay u qaadayeen, weyna waxaad moodaa in ayba weliba tahay xaddhaaf. Sidoo kaleeto magaalada Baydhabo waxaan ogeyn in daraad lagu diray wasiirka cadaaladda oo halkaasi asagana gebi ahaanba lagu khaarijiyey. Dhanka kale waxaan ogeyn gudoomiyaha Marko ayadana in la dilay. Marka weerarada ururkan Al-Shabaab ay qaadayaan aad ayaad moodaa inay u siyaadiyeen, oo xataa deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo weeraradu ay ku yaraayeen ayaad moodaa inay ku ballaariyeen ururkani. Marka awoodda ay helayaan iyo jaanisyada ay u helayaan inay wax qarxiyaan, wax dilaan ururka Al-Shabaab waa ay u ziyaaday. Arrintan dad badan waxay leeyihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda laftirkeeda ayay linka ku leeyihiin nimankan oo u fududaynaya oo hubkan iyo casriga iyo sidoo kale jaanisyada ay helayaan waxaad moodaa inay Santaago sii badanayso oo mar walba awoodda ururka Al-Shabaab ay ku yeelanaya gudaha dalka Soomaaliya inay sii ziyaadayso. Arrintan sababo badan ayaa loo sababeeyey, laakiin sababahaasi ay dambeeyaan magaalada Muqdisho amnigeeda odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka iyo dhallinyaradaba digniino kala duwan ayay kasoo saarayeen magaalada, oo waxaan ogeyn xataa in xildhibaanada golaha shacabka kala fadhigoodii iyo kulamadoodii in xataa loo baajiyey amni darro darteed. Waxaan ognahay inay xildhibaanadii kooramkii uu buuxsami layahay oo wadanka iskaga carareen ay ku sugan yihiin wadamada Turkiga iyo sidoo kale dalka Kenya. Arrintaasina waxaa loo sababeeyey in uun amniga magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaya oon lagu kalsoonaan karin ay keentay in xildhibaanada kooramkoodu uu buuxsami waayo.
Waa hagaag. Waxaana waxaa la sheegayaa isa soo taraysa in agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA isagu uu ka dambeeyo. Horeyna Fahad Yaasiin ugu eedeeyey, sidoo kaleeta waxaa ku eedeeyey hogaamiyihii Ahlu Sunna oo isagana sheegay inuusan garanaynin ninka xilliga uu ka baxay ururka argagixisada Shabaab. Xildhibaano ayaa iyagana sheegeen in ninkaasi aysan amnigooda isku haleyn karin mar haddii isaga hay-adda sirdoonka qaranka NISA loo dhiibay, shakhsigaasina ay yihiin uu yahay shakhsi ay horeyba ugu tuhansanaayeen ama ay Tan iyo intii la asaasay ururada argagixisada la shaqaynayey oo lagu ogyahay inuu wada shaqayn u lahaa. Bal ma la isdhihi karaa eedeymahaasi way dhaboobeen oo asaga ayaa ka dambeeya amni darrada magaalada Muqdisho?
Horta Santago, waxaa la helay cod sir ah oo laga duumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaanan u gudagelin taliyaha hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaleeto howlahan hay-adda haatan lagu eedeynayo, codkani wuxuu sheegayey in madaxweynuhu uusan dowladdiisa marnaba la dagaalami doonin, islamarkaana gebi ahaanba uu wax dagaala ku qaadi doonin ururka Al-Shabaab, bedelkii weerar lagu qaadi lahaana ay la heshiinayaan, wadahadallana uu u leeyahay access uu kula wada hadlo. Marka arrintaa waxay kutusaysaa in dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay galaangal hoose u leeyihiin inay la heshiiyaan ama wax wadahadal ay u furaan ururada argagixisada ka dagaalama gudaha Soomaaliya, ama ay arrintaasi accessba u leeyihiin. Tan kale jirta waxaa weeyo in yacni taliyaha waxaan ogeyn agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in uu ka hadlay arrintan mar laga wareysanayey waxyaabihii dowladdii 5ta sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qabsoomay hay-adda sirdoonka, iyo sidoo kaleeto tuhumadii laga qabay ee asaga laftirkiisa lagu eedeynayay inuu ururkan xidhiir la leeyahay, iyo sidoo kale kiiskii gabadha Ikraan Taxliil lahayd ilaa xilligan jaani cidi meelay dhigtay aan lahaynin, sidoo kaleeto dilkii loo geystay xildhibaanad Aamina oo ayna lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne. Su-aalahaasi markii laga weydiinaya waxa uu kashafay sir aada u ballaaran oo intii loo malaynayaba ka weyn. Marka dadkuna haatan waxayba arkaanba in maadaama weeraradu ay ziyaadeen oo gudaha magaalada Muqdisho harkoo cad ururku ay weerar ka geysanayaan, oo magaalooyin waaweyn oo weligood nabad ahaa la weerarayo, oo dowlad deegaankii Soomaalida asagana oo nabad ahaa la weerarayo, in arrintani ay dabada ka riixayso hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale hay-ada sirdoon oo kaleeto oo ugu horeeyaan Imaaraadka iyo sidoo kale wadanka Masar. Marka hawshaa markii la fiiriyo oo tan la eego, wax kasta waxaad moodaa in sidii uu yacni u dhigay ee waraysiga uu bixiyey inay haatan wax ku socdaan oo arrintiiba waxba ay iska bedelin. Marka dadka qaar waxayba leeyihiinba haatan maadaama xildhibaanadii imaan laayihiin oo kooramkii buuxsami laayahay oo xataa wasiiradii la magacaabi laayahay siyaasad darteed, laga cabsi qabo in wasiirada laftirkooda ay Shabaab qondo ku yeeshaan oo hawshu ayba sii fashilantaba. Yacni waxyaabaha laga sheekaynaya markaad dhegeysato, yacni warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale social media iyo dhammaanba fadhi kudaryada Soomaaliya markaad fiiriso, aad waxaad oga arki kartaa in waxyaabihii uu sheegay Fahad Yaasin ay sidoodii ku socdaan, oo yacni sirdoonka xataa waddanka Soomaaliya haatan uu noqday mid aan la isku aamini karin, hadday noqoto dhanka amniga iyo hadday noqotoba dhanka xataa sumcad ahaantaba. Waxaan ogeyn in sirdoonka waddanka Soomaaliya uu soo galay sirdoonka 10aad ee wadamada Africa, mar taasoo kutusayso in waagi horeba sirdoonba eena lahaynba. Marka yacni waxaad ka arki kartaa xataa sirdoonka caalamka aan soo galnay xataa qayb aad u wanaagsan ama meel wanaagsanba aan kasoo gaadhnay. Waxayna u muuqatayba xataa haddii 5tan sano sirdoonka waddanka Soomaaliya uu ku socon lahaa sidii hore uu u socday, inaaman kor mari lahaynba, Africa number one aan noqon lahayn.
Waa hagaag. Dhinaca kale, isku dayadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa socda. Kulamo goosgoosa ayaa 24kii saaca ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho. Bal ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu yay la tashanayaan, yayse qusaysaa in uu soo magacaabo golaha wasiirada?
Santago, horta arrintani way soo rafatay, waxayna soo qaadatay 40 cisho. Haatan waxaa uga dhiman 2 maalin besa in lagu soo dhiso ama lagu magacaabo golaha wasiirada. Wayna adag tahay in labadaa maalin wax lagu soo gebagabeeyo, walow uu jiro dadaal aad u weyn oo wadaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay la kulmayeen labada guddoomiye, aqalka sare iyo kan golaha shacabka. Kulamadani inta badan waxaa diiradda lagu saarayey sidii loo ansixin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan magacaabista. Haatan waxaad moodaaba inay haatan idishahay oo wax walboo laysku haystay laga heshiiyey, oo ugu horreeyeen wasiirka arrimaha dibadda, marar badanna warkeena waa kusoo qaadanay, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Arrintaasi ayaa inta badan lagu heshiiyey, laakiin heshiis ayaa laga gaadhay oo cid kasta wixii ay qabsatay ayaa looga ruqay. Marka waxaa haatan kelita oo laga wada hadlaya waxaa weeye in ansixinta la dedejiyo, sidoo kaleeto dhisida yacni hay-adaha ay leeyihiin ee la rabay in waxaan ognahay waddanka Soomaaliya markaan dib u milicsano xaaladda amniga, waanu kasoo sheekayno amniga xaaladiisa, waan aragnaa meesha uu marayo, inuu tegay meeshii ugu xumayd tan iyo 10kii sane u dambeysayba Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto garab socdo abaaro ayagana lagu mashaqeeyey dhammaanba geyiga Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay degto, oo ayagana 5tii sano, 4tii sane u dambeysay lasoo ay dadku la daala dhacayeen. Marka maadaama howlahaasi oo dhan ay dowladda hor yaalaan, in la dedejiyo, la ansixiyo, oo weliba xildhibaanadu ay ansixiyaan La-aan wax walba oo loo keeno. Marka meesha waxaad ka arkaysaa in yacni waxa lasoo wadaba uu yahay waxa la rabo, yacni lasoo duuduubay, lasoo modifikeeyey oo 40kii beri xataa koleyto wax lagaga qaban waaye in ay tahay. Taasina waxa kulamada inta badan daba jiitamaya waxa weeye in wax allaaliya wixii la keeno shuruud la-aan la ansixiyo.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in maalmaha soo socda hadda is-afgarad laga gaadhay oo la doonayo in la keeno sad dhowr fadhi oo hore oo xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ay lahaayeen koramka waa buuxsami waaye. Buuxsami la-aan oo karamka ay xildhibaanadu soo xaadiri waayeen ayaana howlihii la rabay u qabsoomi weyday. Haddii marka hadda la rabo in la hor keeno xildhibaanada, xildhibaanadiina aad sheegtay inay amni darro u carareen, kooramka hadduu buuxsami waayo, maxay tahay tallaabada xigta ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qaadi karaan?
Horta tallaabada waxay noqon doontaa in la isku keeno golaha aqalka sare, xildhibaanada golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka dhammaantoodba, maxaa la dhihi jiray, in la isku keeno oo si wada jira ay u ansixiyaan bay noqon haddii kooramku uu buuxsami waayo xildhibaanada golaha shacabka. Marka arrinta xigta waxay noqonaysaa, horta waxa loo inta badan laga dayrinayo waa amniga iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ka jiro gudaha magaalada Muqdisho unbuu wax ilaa iyo xilligan wax la socon laayay. Marka arrintaasina kolley dowladdu way ka hadli doontaa, warna way ka soo saari doontaa.
Waa hagaag. Balanaydno dhinaca Somaliland, iyadana waxaa jira qalalaasa siyaasadeed oo bilihii ugu dambeeyeyba hareeyey. Waxaan ognahay in madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xukunka haya, Madaxweyne Muuse Biixi, in ay ku sugan yihiin Addis Ababa. Waxaa jirta iyadana guddiyo loo saaray in dhexdhexaadin ay sameeyaan oo dhowr jeerna ku fashilmay. Xaaladda Somaliland way qasnayd maalmihii ugu dambeeyey. Waxay shacabka qaarkood sida Ceergaabo oo kaleeto ay sameeyeen, ay sheegeen inay hubka qaadanayaan oo xabadda dhabarka shafka u dhiganayaan. Bal xaalku waa sidee Somaliland? Doorashadii xaggee ku dambeysay? Sideese is afgarad looga gaari karaa xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Hargeysa?
Santago, horta arrinba horta way isa saaran tahay haddii aynu kala qaadno. Gudoomiyaha urur, yani xisbiga UCID, Wadani aan dhehe, ayaa ka hadlay arrintan. Maantana waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo ay u qorsheeyeen maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintani way soo socotay, rag badan ayaa ku waayey xiniyahoodii iyo raganimadoodii. Waxaan ognahay in rag badan lugaha laga dhaawacay oo ayagana yani dhibaato lagu gaarsiiyey mudaharaadyadii iyo dhibaatadii ka socday. Hanjabaada dilka waa ay socotay oo booliska waxaana weyn inay rasaas nool nool dadka ku tuurayeen oo ku ridayeen. Waxaa sidoo kaleeta aan ogeyn in gobolada qaarba ay iyagu shaaciyeen haddii doorashadu Nofembar 3 ay dhici weydo inay qaadi doonaan tallaabada ku habboon dowladda Muuse Biixi Cabdi, ayna ka qaadan doonaan go'aan ay ku midaysan yihiin gobolada haatan ayagu ku dhawaaqay inayba qaadi doonaan tillaabooyinkaas. Marka hawshan markaan fiirino, doorashadu waa ay soo jiitamaysay. Haatanna dowladda federaalka Ethiopia ayaa arrintani gashay, maadaama iyagu access ay u leeyihiin inay xilli kasta wax walba oo gudaha Somaliland ka socdo ay wax ka qaban karaan, hadday noqoto dhinac amni iyo hadday noqoto dhinac siyaasadeed, dhinac kasta ayaga ay u fara dhuudhuuban yihiin. Haatan waxaa la iskugu yeedhay inay imaadaan magaalada Addis Ababa. Shalay waxaan ogeyn in loo yeedhay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka. Waxaan ognahay haatan in Muuse Biixi Cabdi isbuucan uu tegi doono, halkaasina lagu wada hadalsiin doono. Marka wadahadalladaasi iyo kulamadaasi waxyaabaha ka soo baxo unbaanu ku qiimeyn doonaa jawiga guud ee gudaha Somaliland ka socdo.
Wagaag. In markii laga reebo xisbiyada mucaaradka, waxaa jira shacab iyagu kacsan oo sheegaya inay hubka qaadanayaan. Bal kuwan xisbiyadan waa la gartay, waa xisbi siyaasadeed, iyagu xilka kursiga ayay doonayaan. Bal shacabkan iyagu maxay tabanayaan?
Shacabku dee xuquuqdooday tabanayaan. Doorashada waxaa la rabaa in 5tii sano ama 4tii sanoba doorashada xilliga ay ka dhacayso in isbedel uu imaado, islamarkaana waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan waxaa weeye xabsiga iyo sidoo kale yacni xorriyatul qowlkii Somaliland lagu yaqaano oo gebi ahaanba baxday. Marka waxyaabaha haatan dowladda Muuse Biixi Cabdi lagu haysta waxaa weeye in qofku usuu rabo uuna u hadli karin, in dowladda uuna mucaaradi karin, in uusan ka hadli karin wax shacabka dan u ah. Waxaan ognahay xildhibaanada qaar xataa kole in dil loogu hanjabay, uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaanka Barkhad Baatuun. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in guddoomiyaha yacni aan dhehe magaalada Hargeysa ama maayarka magaalada Hargeysa marar badan asagana eedeymo sida la xidhiidha in la dilayo ama shirqool loo dhigayo in loogu hanjabay. Marka hawsha way soo socotay, marka meesha ugu dambeysay ayaa maraysaa oo ay dhahaan shacabku waa inaanu hubka qaadano, iska dhicino Muuse Biixi.
Ugu dambeyntii, beesha Raxan Weyn ayaa warmurtiyeed ka soo saaray dagaaladii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen in ayaga shacabkooda ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida lagu bar tilmaameedsanayo oo dhibaato baan ay la kulmeen. Waxaana arkayna baraha bulshada shakhsiyaad lagu soo qabtay dagaalka oo iyagu sheegayey.
In ay la socdeen ururadii gudaha dowlad deegaanka weerarka kusoo qaaday ee argagixisadaha, islamarkaana ay kasoo jeedaan beesha Raxanweyn. Bal xaalka odayaasha ay Raxanweyn martiyeedka ay kasoo baxay ee shirkoodii kasoo baxay iyo baaqa ay dowlad deegaanka sheegeen inay u direen iyo hanjabaada iskugu jira, bal muxuu yahay?
Santago, maalmihii ugu dambeysay waxaan ogeyn in amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay ka socdeen dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo horseeday dableedii hubaysnayd ee weerarka kusoo qaaday gudaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayayna daba joogtaa warmurtiyeedkan ay soo saareen beelaha Raxanweyne oo ay ku sheegeen in dadkii lagu qabtay dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida inay ahaayeen beeshooda, islamarkaana dadkii ku dhaqnaa gudaha deegaanadaasi oo haatan ayagu aan wax dhiba geysanin, islamarkaana wax mucaarada ama wax urur aan ka tirsanayn si toosa loo taagadgaraysanayo. Waxaan ognahay inay dad aad u tiro badan oo kasoo jeeda beelahani inay ku dhaqan yihiin gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku haystaan ganacsi ayaga u khaasa iyo sidoo kaleeto inayba xataa deegaan ahaan u degan yihiin. Marka dadkani waxay sheegeen in dhibaato loo geysanayo, islamarkaana dadkaasi hantidooda iyo xoolahoodaba ay dowladda deegaanka xalaashanayso. Haddii arrintaasi ayna wax ka qabanina, ayagana tallaabada ku aadan ee taasi oo kaleeta ay qaadi doonaan. Waxaan marar badan ka dignay, Santago, in dadka la dhibaataynayo ee lagu soo qabanayo dagaalka ee haybtooda iyo qabiilkooda la sheegayo in arrintan ay keeni karto in laga aargoosto ayagana dadka dowladdeegaanka degan meelaha ay ku sugan yihiin qabiilaadka ku dhaqan inay ka aargoostaan oo sidan oo kale loo geli karo. Marka dowladdaas
Marka tallaabada ayagu ay ku hanjabayaan, waxay doonayaan inay aargoosi ka dhigaan oo gudaha deegaanada ay Raxanweynintu ay degto dadka ku sugan ee Soomaalida kaleeto inay waxyeeleeyaan ayay ugu
Dabcan Koonfur Galbeed dad badan oo beelaha degan duldeegaanka ku dhaqan jooga ayaa ayagana jooga. Marka taas waxay noqon doontaa marka in ayagana ay wixii ay qaban karaan ay qabtaan.
Laakiin Weerarada argagixisada meelaha ay kasoo qaadayaan waa Koonfur Galbeed ee ugu badan. Gobolka Afdheer meesha laga soo galaya waa Koonfur Galbeed. Miyay ka garaabeen oo duqeydu arrintaasi ma ka hadleen oo weeraradan Shabaabka ma cambaareeyeen?
Santago, horta weeraradu meel walba way ka dhacaan. Waxaan ognahay in Shabeelle ay ka dhacaan, inay ka dhacaan Doolo xaggeeda ay ka dhacaan, iyagana weeraro lagu geysto oo iyagana sidan oo kaleeto loo waxiyo. Laakiin marka in qof kasta oo luuqadda ku hadlaya Raxanweyn inay intii la qabto la jir dilo, arrintaasi ma qorayo damiirka bini'aadamiga iyo midka Islaamka toona ma qorayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.